Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta ciyaarihi kusoo dhawaada. Caawa waxaan arkay odagii oo ooynaya oo ay roorooyinkan soo sugay Al Hilaal iyo Nasar maqaarka ka dhex dhacay. Walle Ronaldo saan u ooynaya, berigii Ronaldo ooy ay la dhihi jiray aa ugu dambeysay baan malaynayaa. Griiga ay koobka Euro ka qaadayeen. Yaa waaree, waxay maxaa meesha caawa ka dhacay? Waree adugu koobka boqorka waa rabay, Al Hilaal dhibtay, Al Hilaal dhibtay. War warku waa dan finalka Champions League iyo Arsenal la wareegida oo Zaman iyo kuwa kale soo qaadan doona. Saaxiibayaal, la cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wax weeyaan, bal asxaabta waan salaamaya meel kasta dunida joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceen walaalina ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan caawa dhan baan halkan ciyaarta ka sugay oo ka daawanayay. So yaa Al-Hilaal iyo Al Nasr ayaan soo sugay. Barnaamijkan wuxuu u yaradahay waa sida ka ciyaarta caawa ku qabsay. Aniga 3 saac aan fariistay, aniga gambar caawa dhigtay. Soo xilligaas soo gashay soo maahan? May, waxay soo gashay 10-kay soo gashay habeenka. May, 3 9-kay soo gashay. Gambarkaan dhigtay xilligaas aan ugu dhameylay micnaha maqaar Soomaalidu eegayaan Facebook Maxamedow maxaa kuwaas mada gambaray ahayd. Al Hilaal iyo Al Nasr maqaarka la ciyaara. Waxaan ku yiri goos daqiiqada loo tagaa. Waliba ciyaartan challenge waa Cristiano Ronaldo. Kooxdan Hilaal waa dhibtay, horyaalka Sacuudiga ka qaaday, maalin lagood weerartay, caawna koobka boqor Sacuudiga la dhigay ayaa yaalay final. Sheekh Maxamed bin Salman waa joogay. Cristiano Ronaldo tiimkiisa goola looga hormaray. Kadib dhammaadkii ciyaarta waxaa dhacday mid oo bulehi lahay arigo kaas eber waa horeya kaas niyo hal caqli uu leeyahay malaha. Waa kan Messi marna isku taaga, marna Ronaldo isku taaga, marna isku taaga Son weeyaan. Hal caqli uu leeyahay ninkaas malaha, ciyaarta u dili kaas ka war. Yaa dhammaadkii 90 ku dhaceysay uu nin madaxa ku maxaa weertinay ninka ar dhaqan xumaa yaa kibirkiisa kooxda asaa dilay. Markii uu saas rosa u qaadan waxaan naqaan iska daan ri saana ciyaarta la taawana ka ciyaarta waa dilaan rabis oo u dhameeyay kooxdiisa. Isla markiina waa la gamay, madaxa loogu shubay, warwaray noqotay. Waxaa kaa yaab inay mar Ronaldo tiimkiisa Rose ku ciyaarayeen intuunu ninkaa Buleega qaadan. Kadib Buley intuu Rose qaatay, 2 daqiiqo kadibna Koulibaly Rose qaatay. Garsoor waxaad leedahay ciyaarta waa dilay ninkaas, ciyaarta waa ku ciyaaray baad leedahay runtii. Yaa marka waxa weeyaan kadib maxaa dhacay? Laba riis waa markuu siiyey Stamas la aaday. Ilaal waa dagaashay, waa diiday. Ronaldo gool u raaday, si kasta u raaday, u raaday, Rigorialis la gaaray. Yaa Ronaldo tiimkiisa Janisa soo maray, way badbaadiyeen. Markaas Ronaldo farxay oo rigoorada xataa caaw khayr wuxuu gaartay. Markaas markay Ronaldo ay qabteen kubadda yaa dhalisay lahayd, Ronaldo wuu jeestay, wuxuu yidhi: "Yaa bal halay sheegay inaan dhalinay." Soo jeestay Ronaldo, may hoos buu fariistay, uu fiiriyey, waxaa la yidhi waana laga badbaadiyey yiri micnaha. Kadib Hilaal aa dhalisay. Ronaldo markaas baxar ku jiraan yaa odaga caawa waa fuuray. Markaas Banu dhib leem qabo, Yasin Banu balaayo waa ninka ka saaciday Morocco inay noqdaan waddanka ugu Afrikaan taariikhda gaarsan final inay noqdaan, ninkii ka saaciday weeyaan. Aw Banu wax uu ka sii gool ka war. Ronaldo waa fuuray. Weligay ma arkin Ronaldo saan koob ugu fuuray. Berigii la dhihi jiray Ronaldo ooyaaye sadu wax iska caan bay ahayd Soomaalida saasay ku berigii Ronaldo soo baxay saasay ahayd runtii. Hooyadiisa markii la weydiiyey waxaa la war wiilkaagu ma indhabiyood baa la iyagu saas baa meelahaas baa waxaa la yidhahdaa Ronaldo ooye baa la yidhahdaa. Runtii maxaa ka jira? Sax way tiri, wiilkii indhabiyood waa serious. Waxaan ka hadlay sheeka beele meesha ma taalo iyo baraley ma taalo, indhabiyood way tiri wiilkayga. Odaxa waa furay. Berigii Gariiga aa ugu dambeysaan kuri odag saan u furayo oo laga qaadayo Portugal, Gariigii dhibka badnaa hallay dhalinayin koo dheerko yaa joogal waa ku shubaale. Berigaas ay ugu dambeysay Ronaldo saa weynay. Cawad odag waa furay, Hilaala dhibtayno cilmi ku dilay ku Cali Hilaala dhibtay runtii. Soo wuxuu yiri kooxdan koob u qaado. Yaa soo waxa weeyaan sanadkan Champions League Asia waa laga soo reebay, horyaalka Sacuudiga waa laga qaaday, xataa koobka kucmaamadu isdhahay runtii. Odagu waxa weeyaan Euro ka hor asoo waxa weeyaan aan ooyi ku jira caawa lasoo diray runtii. Caawa odagu yaa waa calool xumaaday, calooshuu ka horinaya caawa Ronaldo. Yaa caawa tiimkiisii sidaabaa koobka looga qaaday runtii. Al-Hilaal marka ninkan waa dhibtay. Yaa waxa weeyaan Al-Hilaal labadii koobba way ku garaaceen Al Nasr, horyaalka ka qaadeen labada Al Nasr soo gashay. King caawana koobka boqorka lagu garaacay. Neymar waa kaasoo iska meelihiisu iska ma u baahna inay kooxdaas iska dirtay, u baahan tahay, saasuu iskaga dhaawacan yahay still. Haddana mataqaanaa yacni kooxdan koob ku guuleysanaysaa. Marka Ronaldo caawa furayo, bal waa ka qaybaha kale ee ciyaaruna waxaa ugu waaweyn ciyaartooga Borussia Dortmund ayayna soo gaaray London kadib markay maanta goor sii horeysay Madrid inay soo gaareen. Waa ka Jadon Sancho, yaa wuxuu rabaa ninkii Ten Hag uu soo raacdeeyey runtii inuu ku guuleysto koob kab weyn uu gishto. Waxaa jooga Royce oo isna markii ugu dambeeyay kooxda macsalaameynaya, kulankii ugu dambeeyna ciyaari doona. Kolley wax weeyaan yaa koob inuu ku macsalaamiyo rajeynaya, waan arki doonaa kolley. Sebastian Haller isna halkaa waa tegey. Waan arkaynaa baryahan ciyaaryahanna Afrikaan baa go'aaminaya finaladii waaweynaa ee Yurub. Conference League ciyaaryahan cajabaa go'aamiyey, Europe League ciyaaryahan cajabaa go'aamiyey Afrikaana. Konna waan arki doonaa kolley hadduu ninkan uu go'aamiyo. Bal waa kaa.
Koobkiina halkaabaa mar horeba la keenay. Yaa Wembley garoonka waa lagu sii diyaariya koobka. Madrid waxay leedahay waxaan rabaa kii 15aad. Yaan dhif iyo naadir weeyaan waqtiyadan dambe inaad aragto Madrid oo Champions League finalkiisa. Waa jirtay beriga hore Madrid ay Champions League lumin jirtay, laakiin waqtiyadan damba Madrid oo final timaada oo laga qaaday waayadanba lama sheegin. Marka waa lasoo diyaariyay koobkiiyo taana waa taa. Weliba waxaad arkaysaa Carlo Ancelotti baa xaqiijiyay in Courtois uu kusoo bilaaban doono cayaarta finalka caawa ee Champions League. Lunin asaga waxa weeyaan yaa kursiga keedka ayuu galaya baa runtii. Yaa xataa hadduu yacni kasoo kici lahaa hargabka ku dhacay ninkanu, ninkan baa ka horey lahaa baa. Marka waa xaqiijiyay Ancelotti, wuxuu yidhi Courtois waa soo caafimaaday, asagaa noo galay uu leeyahay goolka waa ka asagoo 20 sano jir buuna u socdaa caawa Bellingham inuu ku guuleysto tartanka weyn ee Champions League welina ku qaado wadankiisa garoonka weyn ee Wembley. Yaa ninkan waa ninka sanadka loo saadaalinayo ku guuleysiga tartanka weyn ee yani jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or, waa ninka loo saadaalinayo. Ma ilaabi kartid yarkan inaan la yaabi jirnay mar yaa aan ku khusli jirnay markaan maqalnay Birmingham oo kooxdiisii hore ahayd markuu isaga ka tegayay inay lambarka isagu ugu ciyaarayay maxaa radayay 22 ay meel u dhigeen oo retire ka dhigeen. Lambarada waxaa meel loo dhigaa lajamada kooxda wax badan usoo qabtay, laakiin wiilkan isagoo 17 sano jira markuu kooxda ka baxayay yaa keliya 44 kooxda u ciyaaro kulan yaa waxaa meel loo dhigay lambarkiisii. Birmingham hadda lambarka 22 cidna ma taabanayso, waa lambarka isaga meel loo dhigay. Marka waxaan dhihi jiray, war maxay tahay cunugan kabta weyn loo gelinayo 17 sano jir asagoo waxba kooxda u qaban, 44 keliya ciyaar u ciyaaray, haddana lambarka meel loo dhigayo ee loo retire garaynayo? Ma Maldini ba iyo kuwa kale waaweyn ee bakhaarku soo maray baa isleedahay runtii. Oo taa wata koley waa wuxuuna saacadii ugu dambeeyey uu sameeyey sawirkii Ronaldo finalka Champions League sidaan oo kale uu sameeyey, ciyaartoyga Madrid oo wada taagan, asana kubadda la turtuurayo, kubaddu garaacaya Ronaldo, asna waa kayo meesha ba isa af Soomaali ku qabsaday ninka niyow, ninka Ingiriiska ciddiisa Ingiriis moogtahay af Soomaali wax ku gaara ma laha. Vinicius Junior waa shaqeynaya sanadkan weliba asaa kooxdooda weliba ninkan weliba knock out stage goal kama dhalin Bellingham. Haddana saas oo kale haddana af Soomaaliya ku wadan warbaahintiisa ciddiisa Ingiriis oo maanta dhan Bellingham Jody ka fiican Zidane lagu leeyahay, ka fiican Ronaldo El Fenomeno seasonkiisa ugu horeeyay, khababac khajajac kuwii Ballon d'Or koob naxooyinba micnaa wala nimankaas ma ciyaaraan mararka qaar yaa oo wiilkooda oo ku guuleystay World Cup ay Ballon d'Or sii waayeen. Taa waa taa Madrid. Marka waxa weeyaan Kroos iyo Modric oo markii ugu dambeysay wada ciyaari doona. Madrid khadkeeda dhex waxa weeyaan innaba caadi maan u ahayn ay ku ciyaarayeen waqtiyadii ugu dambeeyo, balaayo khadka dhex buuxda yaa markii mid la saar midaa la soo gelinaya, kamaa lagu soo tuura ciyaarta wuxuu ka bedelaa, Kroos la saara, Modric wuxuu soo gelinaya, waxbuu ka bedelayaa. Laakiin saadaasha ugu badan Champions League Madrid baa la siinayaa, walow uu Rodrigo qabo in wax walbay suurtagelin Bruniga, laakiin dadku waxay leeyihin buru Madrid final ma lumiso, saas baan rajaynaya, laakiin waa Bruniga 50-50 buu leeyahay runtii. Waa kaa waxaadna ogtahay Luka Modric inuu yahay ciyaaryahanka weli Bruniga ciyaara ee ka ciyaara qaaradda Yurub ee weli haysta Ballon d'Or weeyaan. Yacni hadda ragga Bruniga Yurub ciyaara ma jiro ciyaaryahan Ballon d'Or haysto qaaradda Yurub ka ciyaaraya. Ronaldona Sacuudi wareegaya, Messina maba la daawado horyaalka. Ronaldo bacaawi indhaha Al Hilal iyo waxaan badaawanayay iyo Al Nassr aan badaawanayay. Ronaldo Sacuudi ba ha tagee yaa waa wax la daawan karo, waaba la helaaba dhalaaba ka daawanaysaaba dacawdan ciyaaraha aan daawanayba isagaan daawanaya runtii iyo Al Hilal oo ciyaaraya. Soo marar badanna waan aragnay runtii, waar xilli caadi Messi marka waa isii waalay Maraykan oo adduunyo kale wuu tagay, waxba ka qaban karin xilligay ciyaaraha mataqaana waa diqyeer, 9 saac al ciyaara, 10 saac al ciyaara, ku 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 markuu diiqa dhahay waa saacadaas maqaar loo soo jeedi karaa. Kaas waa ahaaday, kaas waa galbaday Cali Waraabay uu aaday ninkaas kan horyaalkiisaaba la ararka kaabo oo la daawan karaa xilliga ummadda ciyaaraan oo Premier League waxaan ciyaaraan 3 saac 4 saac uu kusoo galaa ninkan. Kaas maba kaas goosgoos le Messi goosgoos luu noqday. Haddana Copa America sii bilaabana goosgoos ka leeba. Copa America Euro kale ma ahan oo xilli waxa la daawanaya 10 saac, 11 saac, 12 saac, 6da maqribnimo, 1 saac la daawanaya ma ahan. Still Cali wuxuu leeyahay diiq yar lu dhex taagaa ninkaas. Ninkaas diiq maxaa laga siiyaa? Marka diiq waxba lagama qaban karo. Marka ninkaas waxa weeyaan haddii xataa maqaarkiisa lagu madax degsan lahaa duurkuu galay barogiis xataa waqti fiican lama daawado, goosgoos kusoo aruuri Messi YouTube kale ka raadinayso wixii mooyaane. Taa waa taa. Marka ninkan wuxuu noqday Modric cayaaryahan iminka Yurub ka ciyaaray Ballon d'Or haysta ee weli banooni ciyaaraa laga hadlayaa, kuwii Faransiiska daayo. Taasna waa taa xilli Ancelotti saacad ugu dambeeyey uu xaqiijiyey wararka ka hadlay Rodrigo oo la sheegay Man City inay doonayso. Weliba Rodrigo saacad wuxuu sheegay Man City inay tahay kooxda ugu fiican dunida. Weliba wuxuu sheegay nasiib baan ku leeyahay Man City inaan ka soo baxnay, way naga fiicneed ciyaartu Man City. Rodrigo waa sikaa yiri, ya way naga fiicneed buuri, iyaga ahaa kooxdii fiicnaa. Ya Marka wuxuu waa kooxda ugu fiican dunida. Marka wuxuu arkayaa wiilka Mbappe maanshiis. Waxaa la warku Ingiriiska soo baxay sheegayeen in ninkan uu rabo inuu Madrid ka tago oo Man City qabto. Wuxuu arkayaa Man City inay tahay Madrid kale oo Ingiriiska wuxuu waana Madrid kale, sababtoo ah 7 sano lasoo dhaaf lix Real Madrid ku guuleysatay runtii. Marka taawad, laakiin Ancelotti wuxuu sheegay in ciyaaryahanku ciyaaryahan muhiim kooxdu yahay, mustaqbal buu inoo yahay wuri. Macnaa Ancelotti marka saacad wuxuu sheegay in ciyaaryahanka ay haysan doonaan, laakiin taag taag waa jiraayo Mbappe imaanshiisa ninkan in janiskiisu yaraan doono. Weliba saacad ugu Mbappe waxaa la xaqiijiyey in 48 saac kadib caawa Champions League marka la ciyaaro in lagu dhawaaqi doono saxiixa. Yani taas waxay ka dhigan tahay Isniin baa lagu dhawaaqaya Mbappe Madrid inuu noqon doono. Marka finalka Champions League saa loo ciyaaro, 4 saac kadib waa lagu dhawaaqaya. Warkan waxaa laga soo xigtay wargeysyada ugu afka dheer Faransiiska sida L'Équipe. Waxay leedahay 4 saac kadib, yani Isniinta lagu dhawaaqayaa Kylian Mbappe heshiiskiisa uu Madrid ugu wareegayo. Saacad ugu dambeyna wuxuu bilaabay Madrid la falgalo, taageerayaashooda ayuu u siixay, fanaanada Madrid u siixayo. Marka wax walba waa soo gabagabeen waqtigiisii ugu dambeeyay bishii seasonka wuxuu dhaliyay 44 gool 48 ciyaarood tartamado dhan uu ciyaaray. Guud ahaan waqti seasonka un bay ahayd, laakiin waqtigiisa kooxda bishii guud ahaan 308 ciyaarood 256 gool buu dhaliyay runtii. 7 sano uu kooxdu joogay. Kaliya marka Madrid buu noqonayaa Isniinta, taasna waa taa. War weyn ayaa jiro Arsenal loo soo gudbay saacad ugu dambeeyay maqlayaan oo ku aadan mid ka mid ah ragga ugu khatarsan kala iibsiga ciyaartooga, weliba arrimaha Itaaliya, Gianluca Di Marzio oo Sky la shaqeeya yaa saacad ugu dambeeyay wuxuu sheegay Arsenal laba weeraryahan midkood inay qaadan doonto oo weyn. Wuxuu yidhi Arsenal waxay sikan qaadan doontaa midkood, Sesko ama Victor Osimhen. Saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay Chelsea xataa inaysan si toos wadahadal hadda inuu kula jirin Osimhen. Ya Chelsea la sheegay ama ay kula tartami kartaa la isdhahay, laakiin Chelsea kuma jirta la tartanka Osimhen. Marka Arsenal labada midkood, saacad ugu dambeyna ninka la yiraahdo Sesko Arsenal yes buu yiri, waa aqbalay. Waa nin sii soo dhaaf 18 gool runtii, waa 20 gool aliyow. Marka labada midkood Arsenal wuu imaanaya baa leeyahay xagga dambe. Taasuna waa taa. Xilli Antonio Conte lagu dhawaaqay tababarnimada Napoli inuu la wareegay, yaa saddex horyaal Juventus buu la qaaday, midna wuxuu la qaaday Inter Milan. Xataa Ingiriiska intuu yimaaday seasonkiisa ugu horeeyay orod iyo ku qaaday horyaalkii dhanba. Bes war waxa ninka maxaa waa leedahay, dadka dhan waa ka yaabsaday seasonkiisa ugu horeeyay. Waliba shax wuxuu keenay maanta lagu dagaalamo oo saddex difaac inta la dhigo. Kadib markii kooxda Chelsea soo weeraray waxay samayn jirtay intaan anaa soo laabanaya, marka kuwa labada kale geesaha jooga aa soo laabanaa, ya saasay marka waxay ku noqonayaan shan lix aa joogta difaaci shaxdiisa maanta waa lagu moodmoodaa hadduu tactics dib u degay. Marka ninkan Antonio Conte Napoli buu qabanaya baa leeyahay runtii. Taa wata xilli saacad ugu dambeeyay Jose Mourinho isna nin kale oo tacticista ahaa yaa uu qabanaya leeyahay kooxdiisii 11aad ee waayihiisa tababarnimo. Jose Mourinho waxaa la sheegay Fenerbahce inuu tababar u noqonayo saacad ugu dambeeyay kasoo sheekeynay. Haddana waa ka Mourinho wixiisii diyaarsaday, odaga Istanbul uu kusii wajahaya Turkiga. Mujida odagu waa xirxirtay boorsadiisii, wixii isku kor saartay. Yani Mourinho waa socdaa oo Turkiga u socdaa runtii. Fenerbahce buuna tababar u noqonaya laba sano kooxdan saddexdii sano ugu dambeeyay labaad ay ku dhamaysanaysa, welina Champions League xagga dambe kasoo qayb galaysa. Marka wuxuu u arkayaa mashruuc xiiso badan buu u arkayaa intuu Sacuudiga aadi lahaa. Maria ma ilaabi kartid in Porto, FC Porto uu qaaday Champions League. Marka Mourinho waa nin weyn, wax kas waa ka suurtagal. Ninka raggii berigaa uu watay uu ka mid ahaa ninkii odaga ahaa, maxaa rdayay, ya Deco iyo kuwa kale ay ku jireen, ya Champions League buu ku qaaday. Marka nin weyn buu ahaa. Waxaadna ogtahay ninkan inuu ahaa macalinkii ugu horreeyay historiga Man United soo maray ee seasonkiisa ugu horreeyay kooxda saddex koob u qaaday weeyaan. Waana macalinka keliya caafimaad qaba Manchester soo maray tan markuu Ferguson baxay marka la eego koob ku guuleystay. Laakiin ma jiro taariikhda Manchester macalin soo maray ee seasonkiisa ugu horreeyay saddex koob ku guuleysan kara, ma jirto. Mari weyn ninka waa ka. Ugu dambeyntiina Frank Lampard baa la sheegay inuu si shoog u qaban doono kooxda Burnley uu ka baxay Kompany, Bayern Munich tababar u noqday. Marka waxay warku leeyihiin odagu Brian Baga muddada haysay kooxdan buu qabanayaayo. Yaa taa wata waar saaxiib nabadgelyo.